Maxaa lagu haystaa?
Mheshimiwa Maxamed Shukri, haddaad joogtid wax soo qor, wax soo qor. Daahirow, nin oo ayaga xildhibaankii reerkan matale hoosuu kaa jooga, asagana kaa jooga, waa ku fiirsanayaa. Qof haddaa u dejin karta asagana soo saar.
Haye, haye, sheeka harsan harsan iwad Galmudug inaa idingeeye ahayd.
Haa.
Waxay igu bar leedeen ciyaalka.
Sheekada horta kuwada ninka halkaas ku dulman yahay, wuuna xiran yahay. Wuxuu ku xiran yahayna la garan maayo ilaa hadeer, balse awoodda loo sheegto waa ma fahan.
Codka Maxamuud aan dhegeysan.
Khilaafkana kolley hooyada uu sheegtay.
Codka Maxamuud aan dhegeysan. Codka Maxamuud aan dhegeysan, sug hal mar.
Hay.
Waxaa dhahday mo lacag uu kaa dhacma jirta hadda.
Lacag waxa ii taraysa male, laakiin waxaan hawsha u wado.
Waxaa dhahday mo lacag uu kaa dhacma jirta hadda.
Lacag waxa ii taraysa male, laakiin waxaan hawsha u wado.
Waxaa dhahday moogta xoolaha inuu dhaca.
Ardaydaydii rabaa inuu halkaa ku wareejisto oo dad kale u geeyey, ma garatay?
Xasan.
Dhan xogtiisa isaga ahay, ardayda dhanna isaga ahaayo.
Haye.
Ardaydaydii iyo iskuulkaygii wuxuu rabaa inuu dad kale ula galo.
Haye.
Dadkii kalena waxay magaalada keliya waana ka soo xadnay Xasan.
Haye.
Waa dhicitaan.
Haye.
Dadkaas annaga iyo aniga waxay noo taallaa, aniga iyaga isku dayin inay damaaciyaan iskuulkayga dhacaan si la isaga celiyo.
Haye.
Waa aqaanaa.
Haye.
Xasan fitnadan uu abuuray waxaan ka baqaa inay dhib kusoo gaarto.
Haye.
Hore inuu dadkan soo iskuul joogo, iskuul lamida uu sheer la galay, uu been ii sheegay. Inta jeera wanaag loola hadlay tira male. Anigaa si fiican ula hadlay, aabahay baa si fiican ula hadlay, walaalkay baa si fiican ula hadlay, caaqilkaygii baa si fiican ula hadlay. Xasan walaalkay oo aad u jeclaa wuxuu saadsanayaa in la isu dhinto oo la isdilo buu saadsanayaa. Uu ka dhabay oo asagaya uu iska soo tago waa u furan tahay.
Haye.
Inuu iskuulkii 4ta sano aan burburinayo uu burburiyo, uu macallimiintii iyo ku ciyaaro, uu saa ku tagana waa u furan tahay.
Haye.
Inuu magaalada dagaal ka dhex kiciyo oo laba reer isku dagaalaanna waa u furan tahay. Wuxuu samaynaya nin raga waaye, isaga u furan tahay.
Haye.
Laakiin aniga waxaan rabaa inaan kuu sheego, hooyadii hooyo adduunka hooya ugu jeclaa, Ilaahay baa iga qaaday. Waxay dhimatay, hadday dhimatay, waa dhowatay.
Ii sheegay Xasan, ii sheegay.
Indii dhimatay, haa.
Haye.
Waa qiyaasi karaa hadday Xasan berito wax soo gaaraan, xanuunka aad dareemaysa waa qiyaasi karaa.
Haye.
Marka hooyo arrintaas waa isku soo dhammaatay.
Haye.
Hadde hooyo sidaa ula soco, aniga Xasan hadal noo dambeeyo ma jiro. Ragaa meesha joogo iskuulka wuxuu ka yeelayo qaabku uga tegaayo ay Soomaaliyana Kenya maaha, sharci ma yaalo.
Haye.
Wuxuu og yahay oo wallaahi nin iskuulkeena joogo oo waxaa jira nadiifiya kowdhe.
Haye.
Ishaa laga soo riday, ishaa laga soo riday.
Yaa ka soo riday?
Ku magaalada jooga oo kibir uga soo riday.
Haye.
Meeshaan qabiil waaye. Ninkan hadduu xabad haysanin cid usoo qabanaysa ninkii waxaa gaarsiiyey ma jirto.
Male.
Waxaan la yeelaynin. Anigu waxaan kuu hubaa haddii uu magaaladaas soo joogo dad 30 qof a iskuulka ka shaqeysa oo shaqalaan ku dhacaysa, haddii iskuulka khalkhal galo, waxaa loo sheegi doonaa inuu Xasan shaqadooda ku ciyaaray.
Haye. Haye.
Dadkaana dad fudud waaye.
Haye.
Ninkii fitnu wataa.
Waran kuu sheegi.
Fitnadaas wixii ka imaado.
Ah.
Haa.
Wax baan ku
Wixii ka imaado aniga mas-uulka miyi, waa ku maqlaa.
Dhib ma jirto, wax dhacaayo ma lehe.
Haa.
Ilaahay maslaxa dhexdiina ha dhigo horta. Anna waan la hadli.
Sax.
Bal waxaa la dhahay nin dhaqan hadduu ku imaado nin dawxan daba yeel lama og.
Waa sida.
Isagana kolley wax unbuu sheegan doonaa.
Waa sida.
Marka Xasan laba qabiil iskuma dilaaya, maaragtay dad ehel isma cunsiinaya. Haddii oo maaragtay ay ka fulsin wayso, waxaan dhihi hadda waaba wixii way dhaceen, waaba dhaceen, wixii dhacay dhaceene.
Sax.
Haddii labada iskuul oo isku wadi karto isku wadaan dhihi, haddaa isku wadi karana soo galba.
Ma labada iskuul laskuma wadi karo oo labada iskuul laba iskuul oo tartamaya.
Maya, waa la isku wadi karaa haddii oo hal manager uu
Hooyo, kolley waan kuu sheegay, labadaada iskuul laskuma wadi karo, laba iskuul oo tartamaya waa anaa kuu sheegaya. Dad kale u geeyana dad xagga joogaan yeeli doonin. Aniga xitaa haddaan yeelo dad xagga joogaan yeeli doonin.
Haye.
Hadduu saa inuu xoolahaygii dad kale u geeyo uu rabo uu dhaco uu Laascaanood joogo, wuu u bareeray. Laakiin aniga wiil aan hooyis ka soo watuu ahaa.
Haye.
Hadduu Laascaanood rabo inuu xoolahayga ku dhaco, kolley aniga waan kuu sheegay.
Ma dhacayo.
Anigu waan kuu sheegay.
Lacag uu kaa dhacay ma jirto.
Waan kuu sheegay.
Lacag uu kaa dhacay ma jirto hadda.
Lacag waxa ii taraysa male, laakiin waxaan hawsha u wado.
Waxaa dhahday moogta.
Waxaan ganacsi maashee marka waxa waa mooryaane ganacsi maashee ee qof ma shaqaysan karo waxaan.
Daahiro mid.
Hal mar xildhibaankaana la saaran Maxamed Shukri, soo dhawow xildhibaanka namatalo.
Xildhibaan Maxamed Shukri Xagee u joogaa xildhibaanku?
Aniga hadlaya, hal mar please, fursaddaa la siiyo, one minute.
Horyaason, sug, hal mar sug. Maxamed Shukri xildhibaan.
Xasan Waxaa dulmiyey Hey, please.
Xildhibaanka xagee u joogaa? Xildhibaanka makee joogaa?
Aniga hadlaya hal mar, Daahiro.
Horyaason, horizontal sug hal mar, qofka ay u qoran tahay Maxamed Shukri reerkan reerkuu matalaa, xildhibaan annagana matalo waaye Daahirow.
Xagee u joogaa?
Arrintan xogogaalku Kenya uu joogaa, marka asagii horta soo dhaweeye wareesta asagana.
Haye, soo dhawo excellence, soo dhawo xildhibaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxma.
Walaal Daahir, waan ku salaamay. Aniga nin xildhibaan oo reerka yarkan uu ka dhashay, ninka la haysto oo Laascaanood lagu haysta ka dhashay baan nahay, ma garatay?
Waaya.
Walaal, mid ugu horeysa waxaan kaaga mahadcelinayaa khadkan maaragtay ama lifekan aas qabatay oo ugu doodaysa xaquuqda ninkaas.
Haye.
Wallahi waan qiiraysanahay. Aniga Maxamed Shukri ayaa lidhahaa, waxaan joogaa Kenya.
Waaya.
5 beri ama 7 beri oon soo dhaafnay arrinta ninkan ayaan ku jiray, ma garatay?
Haye.
Arrinta horta siday maamada oo wiilka hooyadiis iyo walaalkiis ay u sheegeen ayay u jirtaa.
Haye.
Aniga maadaama nin mas-uul oo xildhibaan aan nahay, inay waxyaalo badan iyo qabiil iyo waxaas aan ku kaca ma diyaar uma ihi.
Haye.
Laakiin waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan ninkan walaalkan xorriyaddiisa in loo soo celiyey.
Haye.
Walaal, waxaan kuu sheegaa wax yar wixii tillaabo oo saddexda beri afarta beri oon soo dhaafnay aan qabanay.
Haye.
Aniga reer Kenya baan nahay. Dadka maxaan ku dhahaa Laascaanood zaaid uma garanaya, dad ehel baa maaragtay nambarooda laysiiyey oo meesha joogaan, sida ay kamid tahay gabar la yidhaha Xaliimo oo maaragtay arrintaanayta dadka first mediaga social mediaga soo dhigay kamid ahayd.
Haye.
Kabacdi wiil qaraabo nahnay oo asagana Muqdisho joogo, Honorable Raxma Guuliye, dad badan ayaa nambaro wasiiriinta dowlad goboleedka Laascaanood oo North West ayay nasoo siiyeen.
Haye.
Waxaa kamid ah ninkaan la hadlay, ninka la yidhaha Sahal
Haye.
oo sida aan maqlay wasiirka arrimaha gudaha ah,
Haye.
maareeyaha amaba xogeyaha guud oo arrimaha maxkamadda,
Haye.
Ninka wasiirka cadaaladda oo asagana la yidhaahaa Hajir miyaa la dhahaa.
Haye.
Nimankii markaan la hadlay sheekada dhan way bedeleen, waxay ugu bedeleen oy leeyihiin ninkan lacagaa lagu leeyahay.
Haye.
Lacagta hooyadiis aas usoo diray oo $200, $300 hooyadiis aas usoo diray inay soo daabaceen ay leeyihiin ninkan lacagtaasayta hooyadiis aas u diray, familkooda aas u diray, xaqiisa meehen iskuulkaas aas ka lunsaday.
Haye.
Marka walaal, nimankii muddo dheer iyo wadahadal dheer kabacdi wareejin zaa'id ay nagu suubiyeen. Wiilka yar oo hadda meesha joogo, wiilkaas walaalkiis asagana waan la hadalnay. Wiilka codka hadda aad soo dhigayso dhagaysanayso dadku ay dhagaysanayeen markaad soo duubay ka dambe telefoomaha iyo wax kulli waa laga qaaday.
Haye.
Walaal, marka nimankaasayta saakina waxay soo duubeen oo niman qareyno isku sheegaya social media soo fadhiistay, waxay dhaheen ninkaas lacag baa lagu leeyahay, reerkiisa lacagtaa bixiyeen.
Waaya.
$74,000 ayaa as dhacay oo iska dhacay ninkii Firdhiye walaalkiis, reerkiisa ha mageena, markaas baan soo daynayna ay leeyihiin.
Haye, waa beene uu sheegay, waa codkiga kalabe.
Haa, been waaye, maxaa yeelay warkii warbaahinta oo
Waaba kan codsi laga duuba soo dhahay lacag umale ninka ha iiga taga magaalada uuba leeyahay.
Haa, exactly. Arrintan waxaa waaye waxay Ingiriiska dhahaan business rivalry, maxaa yeelay ninkan iskuulkan buu baray, iskuulka luu furtay, macallimiinta iyo waalidiinta iyo ardadii waxay raaceen ninkan, maxay raaceen iskuulkiisa, ninkaas hoos buu u dhacay.
Haye. Haye.
Sida darteed ninkan waxaa lagu handadahayaa inay as ka soo taga Laascaanood oo iskuulkaasayta la xira si ay nimankaanayta Firdhiya la dhashay iskuulkoodaas maaragtay as kor ugu soo noqdo, as kor ugu soo kaca.
Haye.
Ninka madaxweynaha oo Firdhiye ee telefoonka marka loo dira ma qabanaya, laakiin codadka dadka bulshada ay duubeen oo yarkaas ku saabsan kulli ani waan u diray.
Haye.
Wax jawaabna kama hayn.
Haye.
Waxaa la hadlay ninkaas ra'iisul wasaarihii hore oo Soomaaliya, Cali Maxamed Geedi aa la hadlay.
Haye.
Nin xildhibaan oo baarlamaanka Kenya ku jiro oo Honorable Keynan la dhaha la hadlay.
Haye.
Wix ayaga kulli waxba kama dhagaysan.
Haye.
Sheeko nimankan waxay keeneen hadda ninkaas Firdhiye lama dhalinin, laakiin Dhulbaantay isku yihiin.
Haye.
Aniga mas'uul baan ahay. Maalin kasta dadkan caway Dhulbaantada ka mid ah.
Haye.
Waa ogtahay xabsiga Mandheera xabsiyaala ku yeela dowladda Kenya. Waa ogtahay sharciga xaduudka dad aan warqad lahayn ma soo galaan.
Haye.
Aniga xildhibaan ka howlgala Mandheera aan ahay.
Waaya.
Dadka dhibaysan oo Soomaalida oo meesha ay midooda ku dhibaysa maalin kasta waan kasoo daynaa, lacag baan ku bixinaa.
Waaya.
Waxaa marka walaal nasiib darro ah wiil oo maaragtay aqoon-yahani oo wadankan marka dhow dagaalka ka soo baxay, statekan marka dhow dagaal ka soo baxay, cawinaya ardayda wax baraya, in maanta qabiilnimo loo haysta la handada. Meeshan waa lagaaga badan yahay. Dagoodiya meeshaan ma joogaan, Saransoor meeshaan ma joogaan. Madax furasho $74,000 ha la bixiyey ay nimankan saaka meesha lasoo fadhiisteen.
Haye.
Walaal waan ku dheeraaday, raalli ahaada, laakiin waxaan aan maaragtay codsanayaa, maadaama aniga Soomaaliya zaid arrimaheeda uguma dhex jiray, laakiin dad badan oo saameyn ku leh oo adig number one ka tahay, nimankaasay hadday luuqad af Soomaali fahmayeen, subaxda berri ninkaasaa soo daayeen.
May ayagu dhib kuma qabaanba. Hadda nimaan la hadlaayay, ayagu inay daayaan ay iska si oo Kenya ku laabto dhib kuma qabaan, laakiin ayagu waxay diidan yihiin in wiilkan uu Laascaano iskuulka ag furto. Ninkan uu diidan yahay.
Walaal, aniga maadaama mas'uul aan nahay, waxaa ila gudboon wiilkaas bedelkii naftiisaas wayn lahay. Nimankan say u dhaqanayeen, mooryaannimo ay u dhaqanayaan, waa dilayin. Maadaama aniga mas'uulka qoyska aan ahay, iskuulkiisa waxaa nooga muhiimsan noloshiisa nooga muhiimsan.
Maya, laakiin hadda markuu codka dib aan kuu dhegaysiiyo, wiilka Firdhiye markuu soo hadlay oo hooyadaas soo wacay, wuxuu ku dhahay magaalada ha ii dhaafo. Codka ma dhegaysto horta? Musoo ku dhegaysiiyaa?
Waa dhegaystay, ha.
Wiilka Firdhiye wuxuu leeyahay ninkan labada iskuul iskuma wadi kara, ama iskuulkayga ha wado ama magaalada ha ii dhaafo. Adaan kaa soo watay, hooyadiisaan ka watay, ha kuu soo laabtee, ha ku laabto Kenyadiis oo ha iga tago, ha ii dhaafo. Laakiin wuxuu leeyahay hadda iskuulkii uu dumiyey, iskuul kale uu garab shidaya. Nimankaan lacag maa wax ka maqan. Nimankaan waxay rabaan magaalada Laascaano ayay qabiilnimo ku sheeganayaan.
Naam.
Waa Jaamac Siyaad. Waxay rabaan in wiilkan ka tago oo Kenya u laabto. Simbal hadal kale waa iska geed madax dhac wey.
Daahiro, Dhulbaantaha dhan ma aha Xasan wax dulmiyey. First of all, wayna ku mahadsan yihiin Dhulbaanta. Hadda waxa garab taagan waa Dhulbaantaha kale, alxamdulilah. Marka Xasan waxa dulmiyey horta waa shaksi, shaksigaasna uu adeejistay dowladda dhan, awood dowladnimo u isticmaalay. Marka wax ma ahan ay dulmiyeen Dhulbaantaha kale.
Daahirow, garaadka soo qabo, xoor soo qabo. Daahirow, garaadka xoor soo qabo, Daahir.
Xoor taa soo qabto, xoor u deg adiga. Xoor muxuu ogyahay?
Anaa u degaya, booskeyga soo saar.
Muxuu sheegaya xoor? Xoor muxuu ka qaban karaa arrimaha? Waxba kama qaban karee.
Marka Daahiro, arrintana kaaga dhaco horta.
Haye.
Marka waxaan la leeyahay Dhulbaantaha dhana dulmiyey kuma dambaabi karno. Haddeer Xasan wax garab taagan oo kiiskiisii ku jiro waa Dhulbaantaha kale, wayna ku mahadsan yihiin aad iyo aad.
War Daahiro, waa
Waxa dulmiyey waa hal reer, hal reer aan ka dacwoonaynaa, waa ree Cafi.
Waa ree Caf wax ka dacwoonaysa.
Madaxweynaha walaalkii, haa, Jaamac Siyaad waxay ka siiyeen ree Cafi. Madaxweynaha walaalkii iyo wiilku adeerka u yahay iyo dowladdan kale dhan uu usoo adeejista xeer ilaaliye iyo taliyaha guud iyo taliyaha booliiska iyo intaa dhan buu u adeejistay, ma fahanta?
War waa idin salaamay, Daahiro, waa idin salaamay, aad baa idin salaamayaa dhammaan.
Waa kaa qaad.
Hadalkaan dhamaysta please.
Waxaan u odhanin Ha ogaa soo dhamayso.
Hadalka iga dhexgelin.
Waaye, soo kufi koorsa.
Inaan Daahir si fiican ugu dhaco. Horta Xasan dhibaato badan baa loo geystay, hadday noqoto isku day dil ah, hadday noqoto bahdilaad, hadday noqoto in mar walba laiska soo xoro, la dulmiyo.
Haday noqoto ilaa heer maxay gaareen ay Kenya ka gaarsiiyaan kees been ah, ay dhahaan waa argagixiso, shabaabtii uu shaqeynaya. Nin lacag lagu leeyahana kolley wasiirku idiin sheegaan filaya, lacag iyo wax bay sheegteen. Nin lacag lagu leeyahayna intaa dhan looma soo mareen. Horta codadkaasna waad maqasheen isagoo idiin cadaynaya.
Waaya, xor.
Sheekada marka way
Hor sii hadalka hor haye.
Waaya, bismillaahi raxmaan raxiim. War horta nimaya waa idin salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa. Arrinkaa ilaa shalay waan maqlayay social mediaha. Xog inta aan ka hayana waxaanad u odhanin xoor muxuu war hayaa. Anu nin dhulkiisii iyo dadkiisii iyo waxa ka socdaba ka warqaba baan ahay. Kiiskana waan ka war hayaa. Reerkan wiilka la yidhi uu ka dhashay oo digoodina weliba waa reer aanu aada isugu fiicannahay oo reer ahaan beesha Dhulbahante marka East Africa la joogo waa daday aada isugu fiican yihiin runtii, waana reer goba weeye xaqiiqda marka laga hadlo, dad goba weeye. Soomaalida East Africa degan reeraha ugu wanaagsan weeye digoodigu runta marka laga hadlo. Laakiin waxaad moodaa qaabka adiga iyo kooxdaada iyo dadka selectiveka aad soo xulanaysid aad hawsha u wadaani sidii qoladii kurtimada ee qolkii Siciid laba naas foostooyinka u riixi jireen, inaad isleedihiin foosto riixa ee inaydaan islahayn waxaliya. Waxa weeye niyow ninkaa meesha cadaalad baa ka jirta, meel loogu laandheerayn karo ama wax loogu sheegan karana ma aha meel firdhiye.
Mheshimiwa Shukri, unaweza shuka eh?
Moodgal ayaa moodgal. Meel firdhiya intuu soo baxo uu odhan karo ama cid reerkiisa ahay ay odhan karto qof reerkaasa magaalada ha la iiga saaro iyo tartan ganacsiba igula jiraana, Daahirow, ma aha. Keen Hawiyihii meesha deganaa, Habargidir baa degan, Fiqishini baa degan, soo qabo, ha la waraysto, keen.
Daahir bahasha, Daahir, bahasha falanqa hadday noqoto xildhibaanka ha dega walaalow. Bahasha waxaa waa meel fiican noo maraysay, xildhibaanka hoos ha u dego.
Walaal, falanqa maaha, waa dadkii la eedaynaya weye, dadkii la eedaynaya weye.
Xoorow, xoorow.
Waa soo dhigayaa Daahir, waa soo dhigayaa, minid baa ku soo dhigayaa, minid baa ku soo dhigaya Daahir, moodiga geli gabdhaha.
Hooy, hooy, ii aamus.
Marka meesha waxa yaalla Daahirow, waxa yaalla kiiska yaalanaa kuu sheegaya de naga aamusi gabdhaha inaadeen.
Hooyo, hooyo, wax yar sug, wax yar sug, hooyo, wax yar sug marka.
Hooyo, waxay tusay hadal dhamayso.
Waxa meesha yaalla Daahiro waxa weeye wiilka lagama yaabo, shakina kama qabo in cadaalad darra lagu sameeyo, in la jir dilo, in la handado, anaan aqbalaynin, iska daa cid kale.
Okay, waxbaan ku dhegeysanay.
De inaadan erey hal erey baan horta odhanayaa, isug. Reerka uu sheegayo wiilku uu leeyahay waa reer Caafi, waa run, waa madaxweynaha reerkooda, waa fakti, waa jilibkiisa weeye. Laakiin inaadeer soo baadh kiiska siday tahay, u soo baadh, aduu wax walbaa la soo boodi.
Ambaara, dhegeyso, waa kan wiilki afduubtee, dhegeyso, wiilka afduubto waa kane. Wiilkan wuxuu leeyahay ninkan magaalada ha iga baxo, iskuul buu iskuulkay ka ag furtay.
Afduub sidee nin dawlad gacan ugu jiro xidhan? Maxay tahay afduubkaa sheegaysa?
Dhegeyso hadda, dhegeyso horta.
Dee aflagaadada hortaa la joojiyo.
Horta muud.
Aflagaado ma jirtaa dee, waxa waaye caddahay ina adeer.
Siida.
Okay.
Codka ii sii daa, codka ii sii daa, aflagaadada ka reeb, codka sii daa.
Hadalku meel buu leeyahay, muud kala qofku waa laska soo xiraa. Horta dhegeyso.
Mayda fursadda halisiiya qofka
Daahir, meesha xildhibaanka ka degay, meesha xildhibaanka
Gala hadda wasiirada.
Ardaydeedii rabaa inuu halkaa ku wareejisto oo dad kale u geeyey, ma garatay?
Dhan xogtiisa isaga ahaay, ardayda dhanna isaga ahaay.
Haye.
Ardaydaydii iyo iskuulkaygii wuxuu rabaa inuu dad kale ula galo.
Haye.
Dadkii kalena waxay magaalada ka leeyihin waan ka soo xadnay Xasan.
Haye.
Waa dhicitaan.
Haye.
Dadkaas annaga iyo aniga waxay noo taalaa, aniga iyaga isku dayin inay damaaciyaan iskuulkayga dhacaan si la isaga celiyo.
Haye.
Waa aqaanaa.
Haye.
Xasan fitnadan uu abuuray waxaan ka baqaa inay dhib kusoo gaarto.
Haye.
Hore inuu dadkan soo iskuul joogo, iskuul lamida uu sheer la galay, uu been ii sheegay. Inta jeera wanaag loola hadlay tira male. Anigaa si fiican ula hadlay, aabahay baa si fiican ula hadlay, walaalkay baa si fiican ula hadlay, caaqilkaygii baa si fiican ula hadlay. Xasan walaalkay oo aad u jeclaa wuxuu saadsanayaa in la isku dhinto oo la isdilo wuu saadsanayaa. Uu ka dhabay oo asagaya uu iska soo tago waa u furan tahay.
Haye.
Inuu iskuulkii 4ta sano aan burburinayo uu burburiyo, uu macallimiintii iyo ku ciyaaro, uu saa ku tagana waa u furan tahay.
Haye.
Inuu magaalada dagaal ka dhex kiciyo oo laba reer isku dagaalaanna waa u furan tahay. Wuxuu samaynaya nin raga waaye, isaga u furan tahay.
Haye.
Laakiin aniga waxaa rabaa inaan kuu sheego, hooyadii hooyo adduunka hooyaa ugu jeclaa, Ilaahay baa iga qaaday.
Waxay dhimatay, hadday dhimatay, waa dhaweytay.
Ii sheegay Xasan, ii sheegay.
Indiya dhimatay, haa.
Haye.
Waa qiyaasi karaa hadday Xasan berit wax soo gaaraan, xanuunka aad dareemaysa waa qiyaasi karaa.
Haye.
Marka hooyo, arrintaas waa isku soo dhammaatay.
Haye.
Hadde hooyo, sidaa ula soco, aniga Xasan hadal noo dambeeyo ma jiro. Ragaa meesha joogo iskuulka wuxuu ka yeelayo qaabku uga tegaayo ay Soomaaliyana Kenya maaha, sharci ma yaalo.
Haye.
Sharci ma yaalo.
Wuxuu og yahay oo wallahi iskuulkeena joogo oo waxaa jira nadiifiya kowde. Ishaa laga soo riday, ishaa laga soo riday.
Yaa ka soo riday?
Ku magaalada jooga oo kibir uga soo riday.
Haye.
Meeshaan qabiil waaya, ninkaan hadduu xabad haysanin cid usoo qabanaysa ninkii waxaa gaarsiiyey ma jirto.
male
Waxaan la yeelaynin. Anigu waxaan kuu hubaa haddii uu magaaladaas soo joogo dad 30 qof iskuulka ka shaqeysa oo shaqalaan ku dhacaysa, haddii iskuulka khalkhal galo, waxaa loo sheegi doonaa inuu Xasan shaqadooda ku ciyaaray.
Haye. Haye.
Dadkaana dad fudud waay.
Haye.
Ninkii fitnuu wataa, fitnadaas wixii ka imaado, haa.
Waran Wax baan ku
wixii ka imaado aniga mas-uul kama yihi, waa kuma.
Daahirow, ninka hadlaya waayo luqad Dhulbaanta male.
Isagiyaa wuxuu leeyahay meeshaan sharci kama jirto, nin baa shaqaalaha jareerha isha laga soo bixiyo, banaanka loo keenay, xabadaa lagu dhifanaa, meeshaan Kenya ma aha.
Wiilkii miyaa xirnaa?
Wiilkii oo firdhiye waaye, wiilkii Maxamuud iskuulka lahaa waxaa hadlaaya.
Kan le waxbaa in laga soo riday.
Haa, wiilkii iskuulka hadlaaya.
Okay, haddaba dadka muudii geli, kiiska waa xukumayaa, muudii geli dadka, muudiga geli, muudiga geli. Marka waa xukumayaa kiiska. Daahiro, muud dadka iga geli, muud hala galo. No, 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 muud geli, muud geli, waa xukumaya kiiska, waa xukumaya, muudga geli dadka.
Maya, xoor sug, xoor sug,
Warriyo islaamaha muudliga gelin adeer, dee moogtahay waa sidee war naasubleyna muud naga gal, naa muud naga gal, aan hadalay, dhegayso Daahirow.
Wasiir waa xisaabina, wasiir dhan waaye, wasiir.
Inaadeer, war inaadeer ha ahaatee aanu hadalnay, annagu waxaanu nahay waad og tahay, muud geli, dhegayso.
Saa u fahantid Daahir, codka wiilka
Daahiro, ninkan si xaqa uma hadlaayo.
Daahirow, dhegayso, kiiskaa xukumaya haddaba si cadaaladaan lagu xukumaya, cadaalad ah, ma garat?
Xukun.
Cadaalad baan Daahir u xukumayaa. Inaadeer dumarka naga aamusidee.
Daahir,
Dumarka naga aamus, dumarka naga aamusiye.
Wiilaa naga xiran, ninkan waa
War waxaan haddaba sidan xal ku
Naga deji ninkan.
Hadla, hadla, ka aamus, hadla. Hay, hadla.
Horta maxaa qaldan ninkaanaytu waa ha nagu soo qabanin ninka wax kama sheegaayo.
Anaga dulmanayaalaana, wiilaa naga xiran Daahirow.
Waan dareemayaa magaalada difaacaya.
Annagana dhegeyso, ninkan waa deecsanooyaaye.
Haye, hadla.
Annaga na dhegeyso, annaga wiilaa naga xiran, naga
Daahir, hal mar ma kula hadli karaa in adeer?
Daahir, annaga aan hadalna, annaga xaq u leh.
Abaay, waxaan iska kala maqalna, muud gala horta in
Anna maxkamad iga dhagaysto horta, ani hadal anaa dhibana ee, ma ogtahay?
Haye.
Daahira, Daahira, anaa dhibana eh.
Haye.
Wiilkayga ma garanaysaa? Maxkamad hataa dacwo way ku waysi.
Haye.
Ma garanaysaa? Maxkamadda way fasaxday. Waxa wiilkayga haysta nin garbad ee la dhaho Maxamuud oo adeer u yahay waay. Waxaa haystay Maxamuud habeen walba fuustay kusoo riixayeen. Mar waxay sheegteen 50, mar waxay sheegteen $60,000. Xalaa ugu dambeysay $70 ay sheegteen. Nimanu 50 usoo diray, $1000 uu dhahay ku qayala oo maaragtay wiilkaa fuustada ku riix uu dhahay. Marka anaa dulmane eh, ma maqlaysaa? Ninkaanayta oo gabgabta ku hay wiilkay markuu uu xirnaay 74 habeen markuu xirnaay shibuu ahaa Ilaas Caanood joogay meeluu joogaba wuu maqlay. Ma maqlaysaa? Ilaa Ramalaanka wiilkeeda soo jeebaysana Laascaanood oo lagu dhex waday sanadkan dhan, mar la xiraayo iyo mar la soo sii daynay. Ma maqlaysaa? Soomaali wey, ana Dhulbahantana waxba ima yeelin, Dhulbahanta dhan waxba ima yeelin.
Hooyo, hooyo, aamus horta, dhib male, codkaada waa la maqlay, hal mar.
Hooyo Xabiibo.
Khayr Allah.
Hooyo Xabiibo.
Maqlaysaa? Sugaan Walaashay, waan dhibane eh, anaa dhibane eh walaashay, anaa wiilkayga xiran yahay.
Hooyo. Waa ogahay hooyo macaan, fiiri, xanuunka waa kula dareemeynaa, ma fahantay?
Eh.
Xanuunka waa kula dareemeynaa, laakiin horta ogow inaad dagoodihii ka dhalatay oo aadan dhul ka dhalanin, ma fahantay? Ninkaasna nin la dhashto in adeerkiis baa Nairobi ku leh ganacsi, isla caawaana lasoo afjaraya asiga naftirkiis.
Hooyo Xabiibo, hooyo Xabiibo, Aamus.
Iga soo qoro.
Dhibka anaga dhan waa isla qabnaa.
Xabiibo, muute gal, Xabiibo, muute gal, hooyo Xabiibo, muute gal, dadkaan dhan aday
Ninkaas dagoodihiisa soo ka dhashay. Qof qof xiran kara ma jirto. Qof
Daahir, Daahir, hal mar inaad shaqaan aadi aan kula hadlo.
Dhulbahante hadday meesha Hal mar is dhegeysano, hooyo Xabiibo.
Axmed aa meesha jooga, Axmed waqti hala siiyo, Axmed maxaa lagu
Hooyo Xabiiba, hal mar muud gal.
Waa la siinayaa Suusu, Suusu, sug Axmed, sug Suusu.
Hooyo Xabiibo.
Axmed waa la siinayaa. Hooyo, adigana sug, intaanoo dad ah waa dad ehelkaada ah, aday kuu doodahayaan. Wax meeshaan oo la hagaajinayo la halaynayo ma jirto.
Axmedna fursadda waa la siinayaa. Marka gabadhan ha hadasho, aan sug sug hooy wax yar.
Ee hal mar Xaliimo isug, waa insiinaa kulligiin. Horta hal shay aan iska wada
Abaay, abaay, suga hal mar is dhegeysano, hal mar is dhegeysano. Daahir Calasow.
Muudiga saar Daahiro, sugdhe hal mar. Mii maqlaysaa? Hal mar aan ismaqalna. Daahir, codka wiilka macalinka lagu soo diro dulmanaha eh, hal mar walbo sii daa. Codkaasaa rabaa inaad dadka aad dhegaysisid.
Yaa ii soo diray? Qof ima soo dirin.
Codka macalinka hala soo dira. Hooya, codka macalinka usoo dira Daahir.
Codka kee? Kan hooyo loo hanjabayo miya mise mid kale?
Maya, kii bro uu soo duubay oo uu soo diray oo asaga kow wixii lagu haysta is from the start uu soo duubay, Daahir usoo dira.
Sax sax, waay.
Haye, hadda la soo diray.
Dairo, mosquito, mosquito soo qaba Dairo.
Haye. Mosquito ha la soo qabto. Haye, codkaa lee soo diray hee.
Waa kuu soo wada Daahir.
Dairo, hadalka aan sii wata, muudka lagu wada jiraa intii oo laga soo dirayo videoga laga soo codka laga soo dirayo raa warka inaan sii wato. Horta waxaa waaye adduunku waxaa nasiib darro ah wax oo hostage in qof lagu qabsado. Hostage-nimadana waa shay xuno qofka bini'aadanka ah. Horta shalay iyo maanta oo media laga qayli maahane ninkaa for the last
Raxmo, Raxmo.
Hal mar, hal mar. Taahu Sadri, hadal waa ku siinaa. Sadri, ku soco. Horizontal codka soo dirda, maxaa ku haysataan?
Waa lagu soo diray, fiir bal, waa lagu soo diray.
Hadda hela sug marka.
Waxaa soo qabataa Xamaada, horta arkoyaa noo soo qaba Dairo, Xamaada soo qabo
Fiiri, abaay Daahirow, hal mar ma hadli karaa in adeer hal mar hal isiiyo?
Hadal, hadal.
Ku soco Sadri.
Haa, horta in adeer ee nabad la baryo nabad ma aha la yiri. Ninkan oo wiilka in adeerkan xirtay waa nin oo Maraykan oo sharci Maraykan ka haysto. Dagoodiyaha Maraykanka joogana waxaan balan ku qaadnay inaan lawyer u qabsano oon sharci maxaa la dhahaa uu yarkaas uu ku sameeyey aan kula qaadno.
Nairobina soomaha Dagoodii wuu joogaa. Kii asaga la dhashtay ayaa dukaan u furan oo ganacsi meesha ku leh, asagana tilaabo sharci baa laga qaadi doonaa. Inteed ku baxsanay marka Maraykan markaa imaadana tilaabo sharci baa lagaa qaadayaa.
Haye, had codka sidaa marka dhegeysta. Waxyaab lahaa dhacay. Bismillaahi raxmaan, way soo wada wacayaan, fiir.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Almaami brother, waa ku salaamay. Aad baa u mahadsantahay inay la soo xiriirtid. Aniga horta arrinta way jirtaa, anaana say tahay idinkaga dhacayo dhammaan cid kasta. Goos marka hore waxaan qadarinayay xogaha magaaladaas dee aan anigana ku noolahay, aan arday badan soo saaray, aan haddana u dhigayo, iyo waalidkii iyo ummaddii aan isku wacnayn. Waxa horta isqabana waa shakhsi. Dadkii kalena kulle waa Ilaahay khayraasi, dad badan bay taageeray arrinteydana wax banaanka soo dhigay oo ugala dagaalamay waa dad un reer Laascaanood, gabdha reer Laascaanood qurba joog ah, khayr Ilaah siiyo. Ana marka hore waxaa dee arrintaas hoos iga dhigay, waxaan lahaa si degan iyadoo qabiil iyo balaayo ay gaarin hawsha ha u dhammaato. Laakiin mar maxkamadda markay dhamaatay la soo istaagay, maxkamaddii dee loogu kacay fadhiga oo miiska loo garaacay, aan arkay de meesha inay cadaalad kaleba ka soo socon, maxkamadda ay nagu kala bixin lahaydba la diiday. Marka waxaan sheegaynaa waa wax runtii dhacay. Wallahi inaanan been ka sheegin wax kasta. Dhibkan lay mariyey intaasoo wado hal qof baan ahay la rabay. Haddii cidda taas qabteen, I know it's wax iska jiilaasi ah, xasidnimo ah, laakiin ma ahayn aniga in lii adeegsado laamaha kala duwan oo dowladda. Salaamay. Horta ninka Laascaanood ku xiran oo iskuulka ugu furan yahay oo dagaalka iyo rabshada iyo dagaalka lagu bilaabay sanadkan oo dhan waa aniga oo ah Xasan Cismaan Maxamed Qaasim. Waxaan ahay Dagoodi, waxaa ka ahay reer Dumaal, reer Faarax. Kolley Laascaanood waxaan joogaa hadda sanadka shanaad baa ii socdo. Nimayow, horta inaan warka sii dheereeyo ma rabo, koolalku iska badan yihiin, jaanis badan ma helo. 2021-kii baan soo galay, nin baa ballan ku ahayn iskuulka markuu kaco inaan sheer wada yeelano. Waa tii dagaal iyo balaayo dhacday 2023-ka, 2024-ka sanadka ah oo aan shaqaynayay oo macallimiinta hore gadaal ugu waday, oo teeda kale aan Garowena iskuulka ka furay. Lacag waan ku siinayaa uu yiri, lacag baan ku lahaa oo adiga around lacag $9,000 dhow dhow. Kadib isla Garoweeda aan iskuulka waaga ka furnay, iskuulkiisu ahaa kaas sandaqad yar, dabakaayo saa u taqaanaan, oo iskuulka ka dhex furay, ardayda ka bureegaan aan lahaa oo anigaan gacanteyda ku dhistaan lahaa buu wuxuu siiyey islaan la yiraahdo Kinsi Axmed oo Cali oo madaxweynaha la dhalatay. Anaga markaan guriyey faraan ka qaaday, waan arkay in hawsha isbedeshay oo yani de wax kala wanaagsan yahay, diidayaba inaan qof kale maaragtay wax ama waxaan samaysto nafsiyan. Waxaanu cadaynaa waagaan soo degayey buu aniga dhulbahantahooda ii kala qadqaadayay, dhahay qoladan waa ishaynaa intaa cadow kanaa sidan ah, intaasuu diiday inaan ilbaxo maybe ama magaalada isbaran. Taa markii laga soo gudbay iskuulkii dib baa u soo laabanay Laascaanood. Markaa imaana 2024-kii baan go'aansaday inaan iskuul furo oo gaara u baxo aniga. Iskuul baan furtay 2024-kii bishii 10aad baana asaasay iskuulka. Alxamdulilah, Ilaahay i barakeeyey, laba qaybood mise laba section buu noqday. Arday fiican baa ii joogtay iyo macallimiin Kenyaan oo gaar iyo ii joogeen. Isagana intaa waa ila meereysanaya, marka inuu imaaduu diidan yahay. Bes mar January ay tahay bisha 14-keedan filaya, habeen isqabanaan ku yiri, warniyow waxay ila meereysanaysaa maadimaadid la dhudhuumanaysaa, waa mas'uuliyaddaada igala wareegtid. Waxaa xigtay inuu baryo uu yidhaahdo, warniyahow sheer baan ku siinayaa, intaan kordhinaya, waxaan baan samaynayaa, iska joog. Maya, kuma jiro baan ku yiri. Bis waayahay, waqtiga imaanayaan kuusoo sheegaya insha Allah buu yiri. Waayahay aan ku yiri. Aroortii dambe wuxuu iisoo diray oday reerahooda caaqil ah, wuu leeyahay ninka caaqilka ah wuxuu igu yiri, anaa ninkii ka dhammaynayo sheerkaada helaysa, Xasan oo iskuulka inoo wad, iska joog. Mayaan ku yiri, waan ka diiday. Aabihii buu iisoo diray sidoo kale, idin heshiisiyo sheer iyo waxaas ka sheekeeya, ma rabi baan ku yiri. Walaalkii buu iisoo diray, ma rabi baan ku yiri. Nin sheer lagu barbaryayaa baan ahaa anigana, dee nin waa ogahay sheerka wax kalama iskuulkeygu rabaa inuu ii soconin, Kiisana markuu igu meel gaaraa dhow fahmi kartaa. Kadib maalinta xigtay oo khamiis ahayd ama jimco ahayd, 17-ka bishan filayaa, buu hooyaday wacay. Codkii waa hayaa, groupkan soo dhigi doonaa. Oo hooyuu hanjabaad iyo wax walba isugu daray ee wareysatay, maxaad ku leedahay ninkan? Uu leeyahay waxba ilmuhu iga babaxay iyo waxyaala, adiga waa nin iimaanka ka tagay. Maalinta xigtay haddana gurigeeda lagu soo weeraray, nin adeerkii Cabdirasaaq Ismaaciil la yirahdaa soo oo Cali la yirahdaa soo weeraray. OB-gan keenay, waa soo dacweeyey, waa lasoo xiray isagii macalkii iskuulka lahaa aabihii. Kan iskuulka le marka ma joogo, wuxuu jiraa xagga Maraykanka. Odaygii caaqilka soo wuxuu yidhi ceebaa dhacday adeer Xasan, howshaan u dhigno, aan dhamayno, waa lagaa qaldan yahay, ma jirtaan ku yidhi. Waxay ii xigtay.
Okay, text message ii soo dhacay. Waxaa laidinka rabaa detailka wiilkaa laidinka rabaa iyo ninka.
Daahirow, saaxib qaal, wiilkan dulmiga lagu haystaa, dulmi cad aa lagu haystaa dulmi.
Way cadda, way
Mosquito, mosquito, sug, detailska hala dhiiba hal mar, sug. Mosquito waa lagu siinaa detailska wiilka hala dhiiba.
Dhilkeed inta la dhiibaayo abaa ka faa'iidsado wiilkan Raxmo Wasiir. Wiilkan dulmi cad aa lagu haystaa, Dhulbaanto dhan ma aha, Jaamac Siyaad ee haysta, ma fahamtay? Haddaan dulmi.
Maxaa la dhahaa Xasan? Xasan maxaa la dhahaa?
Honest hadal, honest talk, please.
Xasan Cusmaan Maxamed Qaasim.
Cusmaan Xasan Cusmaan.
Xasan Cusmaan Maxamed Qaasim.
Sugaal mar. Maxamuud wuxuu haystaa Soomaali dhalasho America.
Haa, Maxamuud Maxamed Yuusuf ow Cali.
Sugiyaa, sugaal mar.
Xasan, qof wax ku yeelayo ma jirto. Haddaan wax ku yeelaan badana kaa qaadi. Kenya dad badan aa dhammaan doon, dad badan aa daraadiin aa jeel u gala doon, badanaan ii qaadi. Hadda u malaynayn Xasan aa cabsanin.
Maaha dhibka Horta shaksigaas oo shaar dowladeed isticmaalaya waay, ma fahan? Horta dhulbaantaha kaloo Nairobi joogo, dulmiga please yaa lala aadin, yaana lagu xadgudbin, because Xasan waxay hayaan waa shaksigan reer Cafi ka dhasho, Maxamuud la yiraahdo, iyo madaxweynaha walaalkii.
Xasan maxaa dhahaa wiilkiina Xasan?
Xasan Cusmaan Maxamuud Qaasim, Xasan Cusmaan Maxamuud Qaasim.
Xasan Cusmaan Maxamed Qaasim, Maxamed Qaasim.
Hadalkaa laga soo dhexgalay. Marka Xasan horta shaksigaas bay hayaan, ma ahan Dhulbaantaha dhan. Please, dadka kale oo Nairobi jooga, meelaha jooga, yaa lagu xadgudbin. Waxay hayaan waa shaksi oona u adeejisanaya shaar madaxweyne, ma fahan?
Annaga reer Laasacaanood dhan ma haysana, qolada la dhahaa Dhulmahantan, ciddaas dhan ma haysana. Annaga waxaan haysanaa dadka systemka ku jiro oo shakhsiyaadka oo ninkan sawirkiisa meesha saaran, gabadha la dhalatay oo kioska macalin ka qaatay, ninka madaxweynaha oo systemka ku fadhiya, ciidanka meesha joogo, dadka systemkan haysana annaga, because system dowladeeda lagu dulma wiilkan, ma fahamta?
Aad iyo aad.
Iskuulka cusub maxaa la dhahaa? Horizon maa la dhahaa, Horizon?
Ha, iskoolka sooma Xasan iskoolkiisa.
Ha.
Iskoolkiisa haddeer waa Horizonka taa.
Horizon International.
Ha, kii hore uu maamulaha ka ahayna Golden. Marka dadka kaloo please Nairobi jooga, meelaha kale jooga, yaa lagu
Xasan meequu xiran yahay? 2 bilood soo maaha?
2 bilood. Adiga sanadkan dhan baa la xiray, dhowr jeer baa la xiray, labadan bilood keliya maan, xitaa Ramadaan waa la xiray, 2 usbuuc buu xirnaa. Bishii koowaad ilaa haddeer baa loo xirinayaa Xasan, tiro aan lahayn.
Maxkamadana way kuways, way fasaxad, ciddaan unbuu u xiran yahay wiilkay ani.
Marka please, Dhulbaantaha kaloo halka joogo yaa lagu xadgudbina. Xasan cidda garab taagan ba haddeer waa ayaga. Dhulbaantaha kale shaksigan mooyaane shaarka dowladda isticmaalaya way garab istaageen, iskuulka ayagaa u camiray, wayna isagaa horta hadli doona fursad hadduu helo insha Allah. Haddeer loomaba ogolaba hadalka, wax loo diidan yahay.
Marka Dhulbaantaha kale aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, wax dulmiyan ugu hayaanna ma lahan. Waxaan ka ahayn systemkan qoladan dowladdu inoo adeejisanayso.
Axmed bis diyaar way, diyaar way kore. Niyow, sheekada kale dadka uu sheekay bal wixii meesha ka dhace, say wax u socdeen, kuddi u kormar bal.
Axmedow, waa run shaqsi u xiran yahay in adeer, laakiin ninka qabiil buu ka dhashtay, qabiilkiisana waa Dhulbaante, Dhulbaantada leela taagnaana inkastuu shaqsi u xiran yahay. Marka istoriga kale u gal ilaa Ramadaan waqtigii siday soo yeeleen kulli hadda u sheeg marka.
Ramadaanka kolley codkaas buu ku jiraa, codkaas haddii la daaro si fiican loo dhegeysto waa laga helaya. Marka codka meel dhexe inoo maraya saan filaya.
One minute, ha, one minute. May way soo waceen, sug adi. Qoraa soo wacday, hal mar sug. Fariinaa hele. Waa xalinayna hadda, la xalina. One minute, sug.
Kolley waa ogaya bedelka dulmiga la qaban lahaa magaaladaas unbaa magaceeda ka weyn qofka dulmanaha horta halkan.
Holisdonow, may maqlaysaa inaad ero?
Sax.
Arrintaa fadeexadu adduunka waaye.
Yow, Waxaan aad ka sheekeynaysaan joojiya. Dulmigaan iyo dulmigana lagu hayaa iyo intay ka dhacday, war cid dulman meeshaan ma jirto. Nin shaksi aan la xirtay dad baa waxay sug inadeer, waxay ii sug listen.
Ma jirto ma joogo.
Nin baa la xiray.
Qofka dulma waa anaga.
War wax dulman ma jira, sugniyo muudgalniyo.
Horizontal oo adiga
Ha qaldaniyo muudgal inadeer.
Niyow, Isdejiniyo, isdeji.
Dhegeyso.
Qabiil iyo mayaali wax baa difaacaysa, isdejiniyo.
Nin Nin war inaadeeroo sugatay war dadkan yaa maxaa muudgala dee muudgala.
Dadka muslimka dulman in adeerkay maxaan dhahaa, war sugniyo, qabiil iyo wax baa kaa dhume.
War yaa muudgala.
Cadaalada la rabaa meesha qabiil.
War yaa Ilaahay yaqaano.
Asqabana big man
War muudkan.
War Raxma, la hadal bal
aayarko wiilka walaalkii.
Axmed.
dadkaan la hadal bal Raxma.
Axmedow, suga bal hooy xabiib. Axmed, Axmedow.
Ee dhegeysta.
Axmed.
Haa walaal.
Axmed, sug wiilkaa hadle in adeer, dadkan dhan anagay noo wala doodahayaan. Axmedow, muudkaa ka soo bixin, sug walaal wiilkaan.
Yo Soo wacay, fadlan taleefonka naga dhaafatee.
Wuxuu dooday maxaa? Isdejiniyo, isdeji, meesha kuleelaa kusoo gashee.
One minute.
War in adeero magacaada maa inta ka sheega, iga dhaaf taleefonka iga soo wacays mise baloodan ku saaraa. Naga daadee taleefonka naga soo wacays. Nimayow dhegeysta. Nin baa maamo Soomaaliyeed inta wacay u hanjabaaday. Warka inuu caddaadaa la rabaa. Hebel maahan iyo qabiil hebel maaha meesha ma taalo. Nin baa hooyo Soomaaliyeed inta wacay buu u hanjabaaday, buu yidhaahday sharci kama socdo Soomaaliya, yaa xoog badan iyo yaa qori badan uu ka socdaa ayuu dhahay. Ninkuu la hadlayo nin maaha, waa dumarkuu la hadlayaa. Maamo wiilkeedii xiran buu u hanjabaadayaa, taasuba maamo isaga ku yahay. Yow ninkaas within 24 hour isaga shakhsiyadiisa meel kaleba intaan la gaarin waa in horta raaligelin ka dhiiba hanjabaadu hanjabay. Meeshuu joogaan naqaanaa, meeshuu degan yahaa naqaanaa, carruurtiisaa naqaan, Maraykan meeshuu ka degan yahaa naqaan. Saacadaan ay la hadlaya hotel oo ku yaal Addis Ababa joogaa, magaciisaana sheegi karaa. 24 hour aniyo haystaa, waan ku naqaan waxaa tahay. Inta maamo Soomaaliyeed wiil ka xiran oo iyadiiba dhibaataysan inta wacato uma hanjabaadi kartid niyo. Sharciga aad sheegaysidna annagaa kula naqaan, intana kula joogno, Soomaaliyana kula joogno. Soomaaliya shantaada inaan shantaada kaa reebin sharci kaama reebaa ka jirto, waana kula degannahay, annagaana ku matalno. Haddaad u malayso Dogoodi inuu Soomaaliya joogin, gaal jecel ula dhasho curad uu yahay Dogoodiniyo. Horta saas barta horta.
Daahir Cabdiraxmaan yar.
Waxaan calaacalkaan iyo noocnoocdaan iyana naga joojiya. Nin la dilo, nin la diluu leeyahay.
Daahir Cabdiraxmaan Soo qabo.
Xitaa dadkan wada bannaan baxaaya gabdhahana soo qabaniyo hoos wada geey, hal shaksi la hadal Daahirow. Xitaa waxaan inay meediya tama ogmiya dadkan waa dulmanaa, waa dulmanaa, meesha la soo istaagaya. Yaa waa ninkii dulmi karo? Kenyana idinkaa ka taliya, Soomaaliyana annagaa ka talina. Yaa waa ciddii dulmaysa iyo cidda idin la dheerayn karto?
Annaga ma Argamaw, annaga ma dulmin, mana nala dulmi kara. Dad Ilaahay ka sokow laandheeraha oo sarasoora oo la yaqaano oo laabtaas ka xaragoodaan nahay. Annaga Soomaalinimaan eegayna maahane, waxaan weji ka dadbanaynay qofaan ka xishoonayna ma laha. Wanaagga bahasha haddaa laga fiirin waaye oo wanaagga iyagay arki waayaan oo weligay ma arkin hostage qof loo qabsanayo 74,000 oo baad ah, baad ma bixinin. Annaga cadaalada meesha ka shaqaynaysa, systemka aan haysana annaga, dowladda meesha ka jirto, ninka madaxweynaha meesha ka ah ayaa ii sheeg systemka walaashii iyo walaalkii iyo ilma adeerkii asagaa nagu dhegan. Waana dad burcad ah, waana xaalad burcadnimo, dowladnimo meeshaas kama jirto. Annaga mana calaacalin, calaacalna uma socono, calaacalna ma joogno. Cadaalad darrada meesha ka jirto Inaan Soomaali u ifino, Soomaali aragtaa loo baahan yahay.
Nin baa inta maamo wacay buu wuxuu leeyahay wiilkaada anaa kaa soo kaxaystay.
Fiiri Raxmo, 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 adaa ku wada tegay ina adeer dhegayso. Anu horta meeshaan calaacal umaanan imaanin, ma fahantay?
Ismagelin waayo waxaas.
Haddii awood la dhahana inta nagu filan waa haysanaa.
Ismagelin waayo wuxuu ku jiro asaaba baxar ku jiraba.
Dhegayso hal mar in adeer hadle.
Ninkaan asaaba baxar ku jiro, wiilkaadan kaa soo watuu leeyahay ku soco.
Fiiri, anaka Awood handii la dhaha awood waan haysanaa, ma fahantay?
Waxaa dhiman.
Laakiin intaas wax baan xeerinaynaa. Kii asaga la dhashtay calool ka soo bixin baa Nairobi ganacsi ku leh. Daqiiqad naguma dhamo inaan soo qaban.
Daahiro, codkaa fasax, Daahiro, codkaa dhamaystiro codkiisa.
Daqiiqad naguma dhamo. Maraykanka waa la
Aan kala hadalnayo hal kala hadal.
sharci waan la tiigsantay. Lawyerna u qabsado waa igu ballan. Waxaa still wax baan xeerinaynaa. Haddaad Dhulbahantoo wax faham dhanna maaha, reerkan ka dhashti waaye. Dhulbahan wada qabanayno anaku. Haddii ay wiilkaasay saacadihii ay odayaasha guddiyaalka dhaqameedka ay ka hadleen ay kusoo sii dayn waayaan, waxaa nagu ballanay tilaabo sharci anakan inaan ka qaadno kuwii asaga la dhashtay oo Nairobi ganacsi ku leh iyo asaga naftinkiisa oo Maraykanka ilmihiisa u joogaan iyo xaaskiisa baan balan ku qaadnay inaan tilaabo ka qaadno anakana.
Suga. Halkan akhriya. Ninkii lahaa horizontal yarka muxuu ahaa? Yarka magaciisa muxuu ahaa?
Xasan, yarka xiran Xasan waaye.
Waa yarkan oo horizon oo qoranta.
Axmed, Axmed.
Maxamuud Yuusuf oo Cali waa akhriyaa soo maaha?
Ha, akhri ha.
Okay. Mahmoud Yusuf Aw Ali from Darod stroke Dulbante clan abducted a Kenyan teacher named Hassan Osman Mohammed Qasim in Las Anod after the teacher left his job at Mahmoud School. Mahmoud then opened a new school called meesha Mahmoud opened a three waxaa ka dhigtaa Hassan. Hassan then opened a new school called Horizon International School. Hassan Qasim has been detained for 2 months and has been denied food. The man responsible for Hassan's detention is a relatives of Khatum. Okay, Dairo halkaas. Mahmoud then opened a new school called Horizon International School. Waxaa ka dhigtaa Hassan. Magacyadaas ka qaldamay. Hassan then opened a new school called Horizon International School.
One minute. One minute. Warqadan qora, laakiin waxaan ka wadaa waa keygii oo macnaha
Sax. Horta yarkaana waan doonaya maxkamadda inaan la kulno isagana, sababtoo hooyo uu ii sheegi doonaa hooyo sababta ugu hanjabay iyo intii weerar
dowladda Maraykanka oo Amerikaanka intuu baxo inuu
wax kala xisaabtay taas ku loo daayinaya maaha.
Ma ogola.
Wallahi inaan kala xisaabtamay Wayna noo taala, wayna noo taala.
Amerikaanka intuu baxo qof loo dhibaatay.
Yarka kale hadalladooda ku hadlaya saxa loo jaxanjaxaya male.
Taas kaliix ma Horizonto taas kaliix maa, wiilka intay meesha kasoo bixiyeen ayay luweysiiyeen, gaari inay u qaadaan way diideen.
Anaa la jooga aniga hataa waa lisoo baaciyay sababta
Markay soo haa, taasna sheeg taasna markay soo celinayeen hataa bajaajka saa lacag ku bixiyey.
waa lisoo ima ogolo, ima ogolo. Haddii aan u tago caafimaadkiisa soo ogaanaya, waa lisoo baacinaya. Sabab moobeelada xoog baa lagu qaadaya, sheelada baa lagu tuuraya. Awood intaas gaarto maxay tahay? Hadduu halkaas awood ku leeyahay, awooddiisa waa arki doonaa, wuuna maqlaa. Taas waa ballan, wallahi billah. Maraykankaa joogtana kees waa kaa dhigaya. Meeshaa mar leedna waa la rabaa. Adiga kaale ninkaan la Xasana wax tara Xasana kan oo kaale ilmahaada ma qaxooti ku noolaan la ciyaalkaada qaxootiga silaca isku dhiiq u taagan qoraxda noole maana eeg ninkan adig nin naftiisa qabsan lahaa kule qofa wax u qabto, qofa wax iga dhacay.
Teeda kalena markuu leeyahay Xasan aan wax ka dhigay, Xasan inuu wax ka dhigay war mu aha miya iskuulka magaca kor ugu qaaday?
Sheeg ina Runta iska cadayso ciyaalka qaxootiga wax yeelaya.
Golden yaa magac u yeelay.
Yaa lagu aqaanaa?
Yaa lagu aqaanaa?
Dee 15 arday buu ka qaaday plus 600 plus buu gaarsiiyey.
Waalidiinta dhan Xasan ay ku aqaanaan.
600 plus ma ciyaar baa? 600 oo arday. Qofka awaal male, awaal male.
From 40 something to 900.
Goolka intaas saddex albaabood buu u furay, saddex albaabood. Instead of saying thank you meeshii la rabo inuu dhaho, brother, way noo taallaa. You think like
Waxbarashadana waa muhiim. Nin hadda ninka hadda maxaa loo haystaa? Xasan hadda maxaa loo haystaa? Is dhihi karaa ani maxaa wax u barata waay. You know that there is some practice.
How systemkiisi ilaa kii ilkaha meesha hadduu wax qaban waayo wuxuu indhoolahay.
Ah, system aa la isku dhaafay.
Axmedow.
Waa inoo taala.
Hello. Horizontal Axmed.
Ha.
Kala hadla abooyaha adi iyo Bigman kala hadlo.
Mee waa kala hadlaynaa, laakiin I don't know how qofkan awoodda halkaa ay gaartay shakhsi.
Hadda fiiri. Hadda fiiri.
Horizontal kala hadla, suga buu hal mar mute kala gala.
Haa, kala hadla.
Solution loo baahan yahay.
Aniga hadlaya.
Waqti fiiri. Solution rabnaaye.
Aniga cafwan, cafwan.
aan kala
Mute gal aboo, mute gal aboo.
Ana ilaa haddeer waxaa la yaabanahay sababta liigugu diidan yahay walaalkii markaan u tago uu taliyaha iisu dulitaaga aniga leeyahay bax.
Ay ii sheeg, maxaa iga qaldan hadda? Hadda maxaa iga qaldan? Ii filan mar.
Okay, hal mar ku akhrina. An American citizen of Darod stroke Dhulbahante clan heritage abducted a Kenyan teacher, Hassan Osman Mohammed Qasim, in Las Anod after he left Mahmoud School. Hassan Qasim, Masha Qasim, magaca waa saxaysaa, then opened a new school called Horizon International School. He has been detained for 2 months and denied food. Qasim was arrested by cousin of Khatumo State. Firdhiye. Sax, magaca unbaa Qaasim tas unbaa iska saxaysaa. Waa sax kale.
Teeda kalena Kenya muxuu u geli ninkan inuu argagixisaya? Ninkan hadda Kenya ma imaan karo.
Muxuu gaarsiiyey?
Xasidnimo intuu ka gaaray iyo sanjilas uu ka gaaray.
War Kenya waxba lagama qaadayo. Kenya xafiiska argagixisada.
Dadka inuu sheega waay, dadka inuu sheega waay, dhegeysta, dadka inuu sheega waay. Sababtuu Kenya ninkan argagixiso uu geli ayaa la iska rabaa. Intaasna waa maseer uu ka qabo macallimiintii Xasan uu keenay, uu iskuulka xag u geeyey, uu dhahay Xasan wuu soo tababaray, macallimiintana Waa la qabte.
Waa la qaqabtay.
Ayagaaba xirxiran.
Ayagaana xirxireen. So ninka hadda argagixisaa laga dhigay, taasna in wax laga qabtaan rabaani.
Ni umud galnay oo waxaas.
Adeer, wiilkan baa ku raacsanahay, ciidamada ugu qoran tahay. We must take action.
Allah.
We must take action.
Big man, Big man, Kenya abow adaa ka talisa, walaalahaa ka taliya. Wax laga qaadayo ma jirto, mute iska gal. Wax laga qaadayo ma jirto, Kenya adaa ka talisa, joog marka aamus.
Fiiri, dhegeyso, dhegeyso. Can I talk? Can I talk hal mar? Ma hadli karnaa?
Kusoo.
Okay. Go ahead.
Hal mar Daar Cali Sow la hadla. Daar Cali Sow meesha Daarood ka dhigtay, waxaa ka dhigtaa in American Somali u bedel meeshaasi, because Daarood meeshaan wax ka yaqaana male.
Ee waa American citizen lah.
American citizen waa, laakiin Daaroodaa gelis meesha, Soomaali geli meesha. Soomaaliya la yaqaanaa, Daarood cid taqaana male.
Teeda kale macallimiin oo meesha barayeenna 2 bilood bay ku leeyihiin, ayagoo waxba la siinin ayaa lasoo diray macallimiintana xuquuqda
Warniyo Big Ben Big Ben oo muud gal hal mar aniga.
Hadalkaan gal qaadananiyow, anaa xogtahay, ada maxay ogta?
Madeeq Maxamed, Maxamed, xanaaqda xanaaqa jooji please, si tartiib u hadal.
Miyaa musiina?
Fiiri.
Maxamed.
Horizontal la hadal adi, Maxamed la hadal wiilasha meesha wala saaran dhan cid waayey sug dad kale uu malaynaya asaga.
Ah, Maxamed, Maxamed, isdeji, isdeji, waan ogay horta xanaaq baa ka keenaya walaalkiis halka ku xiran.
Wiilasha dad kale uu moodahaya mar kala hadla ayrko, Big Man, ayrko walaalkay aamus.
Dhegeysta.
Maxamed, isdeji, ninka actionka ugu dhow ku qaadayna insha Allah.
Ninkaas
Haye saaxiib, hadal, cafwan.
Daahir Cali Sow aan kula hadla hal mar, aniga ayaa kula hadlay. Okay.
Hal mar sug, waxaa laga sugaa ribooda.
Nimayo, aniga waa idinka sii tegayaa. Laba erayaa idin dhacayaa. Riisanka Daahir arrinta loo keenay wiilkaas waa in Soomaali ay ogaato cidda qaldan iyo cidda qaladka bilowday. Qof walba wuxuu qabsanaayo iyo wuxuu samaynayo hoostiisa ha ka shaqaysto. Meeshaa meediya waaye, calaaca lagama rabo, hanjabaad lagama rabo, tareed iyo wax in la bixiyo. Qof walba hawshiisa hoos ha ka wato. Keliya Soomaali inay ogaato in wiilkaas lagu xadgudbay cirdigiisa iyo maalkiisa iyo naftiisa la maxaa la yidhahdaa la taagay oo tareed oo nin uu sheeganayaba inta hooyadiis wacay anaa soo watay kaasoo kaxaysay oo smuggling qaab ahaana. Shuruucda Maraykankana waa taqaaniin, qofkii smuggling lagu helo hanjabaadayo meeshan Soomaaliya la yiraa iyo sharci kama shaqeeyo iyo laga haayo codkiisa, isagana la yaqaan sawiradiisii meeluu joogo lawada yaqaan, asaa codka ku jiro maanta naga dulunsan kan xiran kan hadda hanjabaadaya ka daran hadda. Marka Soomaaliyana annaga idiin joogno oo walaalihiin ah oo gaaljecela, idinka curadkaa tihiin, Kenyaad noo joogtiin, Kenya shaqadiina ka qabsada, Soomaaliyana shaqadeena noo daaya. Waana idin salaamaa, hadalana idinka tegi. Salaama.
Sax.
War aada u weyn, aada u weyn. Horta nimiyow ee reer Turkiya waa idin salaame. Horta meeshaan waxaad u imaadeen inaad Soomaali aad tusiisaan Laasacaanood inay tahay goob argagixis. Waana tusiiseen. Xay tahay meeshaan aad isku qabsanaysaan? Maxaad ka og tahay? Maxaad ka og tahay? Xay tahay? War ninka adigu dhulbahantaha ka sheekeeyeysiin.
Daahir, point of correction.
War dhegeysanaya muudgal.
War sugniyo magacan sixir waaye, meesha wax lagu
Dhulbahantaha
Big man, big man, Big man, wiilkan wiil dagoodiyey waay.
qoran sixir waaye, sug. Maxamuud idhegeysta, waan la socdaa, idhegeyso horta hadalkan kal qaadano.
Big man, sug waryaa ebow.
Maxamuud Maxamuud meesha lagu qoray.
Uu adi sugteed horta. Big man, inaad er sug bal aamus.
Hay waayahay, muudgal landheere, muudgal, muudgal hay.
Sug bal ebow, adiga kula hadlaaye sug.
Niyo horta adinku dhulbahantahana sheegaysaan aan bali yaabanahay. Nimanka sigistinaa la dhihi jiray oo waraabeeye ahaa soo maaha?
Maya, adiga qabiil xataa ma rabo.
Haddii
Ninkaan nimanka haystaan haysanaa.
Iikaadi.
Haddana niman muhiim ah ila hadlay.
Ayikaada soo gabagabeynaa marka Dairow. Niyo waxaad samaysaan Soomaali waad siiseen waxay yihiin Laasacaanood iyo waxay ku dhaqmayaan. Marka adinkan iska baxa. Kuley wiilkaa waa wiil dagoodiye ah. Nimankii sharciga Kenya qoray ayuu ka soo jeedaa. In loo cabsanayo maaha. Nimanka axmaarada ku qasbay inay hilibka ciriinka cunaan uu ka soo jeedaa ninka. Marka waraabeeye iyo birahooda anagaa naqaanee. Adinku marka Soomaali waa tusiiseene meeshaa ka kala taga marka. Ha Soomaalida waxay idin arkayaan inaa calaacalaysaan, saasna ma ahan. Anagu dad calaacala ma nihin. Marka meeshaan hoos nooga dhiga.
Marka waa ku saxsan tahay. Marka Daahirow, almar waxaad samaysaa magacaas please. Maxamuud, Maxamuud baad qortay, Maxamuud Maxamed Yuusuf oo Cali. Meesha Maxamuud, laba Maxamuud baad qortay, Maxamed u bedel. Thank you.
Waxaa waaya magaca Maxamuud Maxamed waa sama.
Daahir, Daahir, hal mar wax yar aan soo koray ma ka hadlaa meeshaan?
Ha.
Okay, warniyow annaga dagoodiyaan nala dhahaa, ma calaacalno. Maraykanaan joogaa, aan ku noolahay. Lawyerka ugu weyn maanta Minneapolis ee Soomaalida ee ka dambeysana waa nin dagoodiye ah. Waxaan idin sheegayaa, annaga waxaan sugaynaa documentation, wax walba ayaan laan garaynaynaa. Ninkan ama haddeeyo ama yuusan daynin, nin kale oo Soomaali ah wax uu ku sameeyey Xasan ma samayn doono. Intaasaan idin sheegaya, ku bishaaraysa. Daahir, waa mahadsantahay adiga.
Thank you, thank you. Warkii oo kooban. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Landheere, landheere, landheere. Thank you, Cabdiraxmaan.
The main point taas bay ahayd ba isagana isku maleeyay.
Waxaa layga soo codsaday, waxaa la yidhi ninka hawsha sabriya subaxa la dhamaynayaa. Qolo kalena waxbay iga soo codsadeen. Waxaa la yidhi waxba cod hasin ilaa berito nimanka kula saaranaa lihi hana siiyo.
Sax. Daahiro eeg. Berri berridooda ma dhammaato, ma fahantid? 8 bilood baa sidaa ku socotaa. Berri berri, maalin walba berri berri baa lagu hayaa.
Eh,
Hadda 2 bilood dhan muxuu u xiran yahay? Haddeer aan kula hadlayo ma shalay saaka maxaa la rabay in la soo daaya? Berri baa tii ka horreysay, berri baa mar walba berri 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 iyo been ma dhammaato.
Waxay yidhahdeen nagu qaado Daahirow ilaa berito adig soo gaarta kiiska, ilaa berina sii leyn Dhulbahanta.
Daahir, Raxmo soo qabo.
Maya, ma dhammaato mar walba.
Raxmo, Daahir, Raxmo soo qabo.
Waxay weydiisanayaan ilaa berito.
Raxmo soo qabo.
Midda kale, arrintan dowladda Maraykanku ja already waa arrintaa way gaaraysaa dowladda Maraykanku, ma fahamta?
Daahir, dadkan soo qabo hoos jooga, Raxme iyo
Daahir oo eeg, howshan birideeda ma dhammaato kow dheh.
Eh.
Ninkan bil Ramadaan buu xidhnay. Waxay.